Hore Barre Aadan Shire, Barre Hiiraale. Waa maxay arrinta ku hareeraysan arrintaani, ciddii ka dambaysay iyo xogo muhiima oo aan ka hayo ayaan kusoo gudbin doonaa qaybta ugu horraysa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa shirkii ka socday dalka Jabuuti oo uga socday dalka Maraykanka, Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geelle, Muuse Biixi, oo markaa lagu soo abaabulayey qorshayaal kala duwan oo xogo muhiima aan ka hayo, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo loo diiday lacagtii ATMIS in markaa laga bixiyo. Arrintaasna falanqayn iyo muuqaallo caddaynaya iyo arrimahaasaan idinkaga hayaa. Soo dhowaada meel walba oo aad joogtaan iyo si walbood markaa ii maqlaysaanba. Haddii aan ka bilaabo arrinta Barre Aadan Shire, Barre Hiiraale, waxaa runtii la dabcay in la sameeyo qorshe la doonayey in markaasi lagu masaafuriyo Barre Aadan Shire, Barre Hiiraale, oo joogay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Ee runtii qorshahaasi wuu fashilma. Wuxuu qorshahan u noqday markii cabbaar waqti la geliyey qorshe la dhex maray saraakiisha ciidanka Itoobiya ee ku sugan gobolka Gedo, isla markaasna dhaqaale la siiyey oo la siiyey amara anikan in la diro ayuu noqda. Markii uu Barre Aadan Shire, Barre Hiiraale, ka hadlay warbaahinta ayay noqotay arrintaani mid markaasi lagu baraarugo, isla markaasna ay gaartay cid walba iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa arrintaani ku baraarugay mas-uuliyiin waaweyn oo xilal sarsare ka soo qabtay dalka Soomaaliya kana soo jeeda gobolka Gedo, siyaasiyiintaasoo aanan haysanin fasax ah inaan magacyadooda aan markaa aan soo xigto, ayaa dowladda Itoobiya wasaaraddeeda arrimaha dibadda iyo safaaraddeeda ay ku leedahay dalka Soomaaliya la xiriiray. Isla markaasna waxaa la weydiiyey waa maxay sababta Barre Aadan Shire oo jooga gobolkiisii, oo jooga magaaladiisii, oo aan ahayn nin amni darro iyo dhibaato wada, la doonayo in loo masaafuriyo. Waxay dowladda Itoobiya ay sheegtay inaysan waxba ka ogeyn, inaysan qorshaha ayadu uusan ka soo bixinin, inuu yahay arrin aysan wax caddayna aysan ka haynin, isla markaasna ay u baahan tahay inay isku laabato oo ay soo xaqiijiso ciddii amarkaa fulisay, danta laga lahaa iyo arrimahaasi. Saacado yar kadib ayaa mas-uuliyiintii lagu soo warceliyey fariin ka timaaday dalka Itoobiya, waxaana la sheegay ama dowladda Itoobiya ay sheegtay in saraakiisha sirdoonka ah ee dalka Itoobiya u jooga gobolka Gedo, khaasatan magaalada Dolow, ay markaasi awaamirta ayagu ay fuliyeen ayna tillaabo sharciga ka qaadi doonaan, Barrana uusan dembi gelinin, in la arrintaa lagu sameeyaana aysan ahayn arrin ayagu ay raalli ay ka yihiin. Baaritaankii ee dowladdaasi Itoobiya ay samaysay ayay waxay ku qabatay sargaalkii ugu sarreeyey xagga sirdoonkooda ee joogay degmadaasi Dolow, waxaana la weydiiyey su'aalo ka dhan ah waxa uu sameeyey iyo cidda ku amartay. Ninkaa sargaalka wuu diiday inuu sheego cidda soo dirtay iyo cidda dhaqaalaha ku siisay, walow si dhaba loo tuhunsan yahay cidda keliya oo amarkan uu ka imaan karo inay tahay garabka Axmed Madoobe, oo ah cidda keliya oo u aragta Barre Aadan Shire, Barre Hiiraale, nin iyaga markaa khatar ku ah. Ninkii sargaalka wuu diiday inuu magacna sheego, wuuna diiday inuu lacag sheego. Waxaa lagu amray inuu si deg dega u soo galo meesha loo yaqaano Addis Ababa, gaarigiisana uu shidaal kusoo shubto. Waxaana la xaqiijiyey inuu ninkaasi isla saakayba waagu markii uu ka baryey dhanka Soomaaliya uu qabtay dhankaasi Addis Ababa, isla markaasna ee dowladda Itoobiya ay soo sheegi doonto wixii dambe oo macluumaad ah oo ku saabsan cidda ninkaas soo dirtay haddii loo baahan doono. Barre wixii hadda ka dambeeya waa safe, wuxuu joogayaa dhulkiisa. Nin dhulkiisa nin ka wadi karo ajaanib ana ma jiro. Wuxuuna runtii uu Barre Hiiraale uu sameeyey geesinimo aan hubo in dad badan haddii saa la odhan lahaa ay mar hor carar lahaayeen ama isdhiibi lahaayeen. Markii aynu fiirino maanta sida Soomaalida ay ugu dhaga nugul yihiin shisheeyaha iyo weliba dowladaha sida dowladda Itoobiya oo kale ah. Haddaba waa maxay waxa keenay in Barre Aadan Shire meeshaan laga diro? Waa maxay arrinta halkan ku jirta oo Barre ah oo cabsida Barre laga qabaa maxay tahay ayaan falanqaynta ku bilaabaynaa. Taa waa xogta intii horaysto. Tuunka ugu weyn waxaa laga qabaa inuu qorshahan soo maleegay ninka loo yaqaan Axmed Madoobe, waxaana Doolow jooga shakhsiyaad badan oo asaga ka amar qaata oo qorshayaashaasi maleegi kara. Waxaana la helayaa xogo kale oo sheegaya inay marar badan ciidamada Itoobiya la dhex maray. Nin walba oo la dhex maro ciidamada Itoobiya ana dowladda Itoobiya hore ayay u wadataa oo xabsi baa loo taxaabaa, si aynu hore marar badan ugu aragnay. Haddaba markaa cidda tuunkaa laga qabo Axmed Madoobe. Waa maxay waxa Axmed Madoobe keenaya asaguna inuu xilligaani uu Barre uu culays saaro? Waxaa soo baxaya xogo sheegaya inuu Axmed Madoobe doonayo inuu sameeyo doorasho kaleeto oo ah noocyadii uu caanka ku ahay uu isku caana shubay. Sidaa daraaddeed ninka keliya oo maanta uu khatar u arko oo gobolka Gedo joogo, markii laga reebay siyaasiyiin kale Oo muggii miisaan kule gobolka Gedo, laakiin hadda dibadda oga maqan, qaarna Etoobiya jira, qaarna Kenya jira. Qofka keliya oo gudaha ku nool ee gobolka Gedo oo Axmed Madoobe uu cabsi ka qabo ayaa la sheegayaa inuu yahay Barre Aadan Shire, Barre Hiiraale, maadaama ninka uu doonayo marka inuu isku canasho. Wuxuu ka yaabayaa inuu Barre meelaha ka sameeyo abaabul ciidan iyo in mar labaad ay Gedo ka qaraxdo dabayl xoog badan oo Axmed Madoobe looga soo horjeedo oo sababi karta gacanka hadal. Waana sababta Axmed Madoobe uu doonayo inuu isdhaafiyo. Haddaba Barre Aadan Shire ma yahay nin siyaasadda damac ka leh iyo nin Axmed Madoobe maanta waxa uu doonayo inuu sameey nin hor istaagi karaya? Barre Aadan Shire ma uu yahay? Way su-aasha kale ee middaa xigta. Hadalkii shalay Barre Aadan Shire ka soo yeeray oo warbaahinta uu ka sheegay wuxuu runtii uu daaha ka qaaday uu qaatay door weyn oo siyaasadeed. Waxaa hadalkiisa Barre ka mid ahaa inuu Axmed Madoobe iyo kooxdiisa ay ismucaaradsan yihiin, in ciddii damacda inay ku soo duusho ama tiraahdo gobolka Gedo isaga bax, walow dowladda Etoobiya ay ahaato, uu isdifaaci doono, cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo gobolkiisa iyo ummaddiisana uu markaa uu difaaci doono. Wuxuu sidoo kale uu sheegay Barre in wakhtigii Axmed Madoobe uu dhammaaday oo uusan ahayn madaxweyne intaan wixii ka dambeeya, iyo weliba in qadiyadda gobolka Gedo aysan weli dhammaanin oo ay sideeda u taagan tahay. Hadalladaas oo dhan markii la fasiro, waxaa muuqanaya in Barre Aadan Shire, Barre Hiiraale, uu markaani si toosa ugu soo ruqaansaday siyaasadda ama uu dib ugu soo laabtay siyaasadda Jubbooyinka, isla markaasna uu yahay nin keebla yuurur ah oo sugaya marka uu Axmed Madoobe tallaabo cusub oo doorasho isku caanashuba inuu qaado, nin sugaya ayuu u eg yahay. Haddaba muxuu ku soo siyaadin karaa Barre Hiiraale siyaasadda cakiran iyo xuquuqda badan ee reer Gedo ka maqan oo ay sanadihii lasoo dhaafay ay markaasi ay ka cabanayeen? Markii aan meelo badan ka istaagay, waan si dhaba ugu kuurgalay, waxaan aaminsanahay saddex cudur oo ku dhacay siyaasiyiinta reer Gedo inuu Barre Aadan Shire, Barre Hiiraale, uu xilligaani dawo u noqon karayo. Cudurka ugu horreeya ee ku dhacay siyaasiyiinta reer Gedo waa go'aan la'aanta ay ku wajahayaan siyaasadda fadhiidka ah ee Axmed Madoobe. Waxaan maalin walba arkaynaa siyaasi reer Gedo ah oo Axmed Madoobe mucaaradaya, maalmo kalena waxaan arkaynaa isla siyaasigii oo Axmed Madoobe leefleefaya. Waxaynu aragnay asbuucii lasoo dhaafay maamulkii yare oo gobolka Gedo oo ku sugan magaalada Kismaayo, isla markaasna runtii qaba googarado siyaasadeed oo Axmed Madoobe u buraanburaya. Waa tusaale muujinaya cudurka ku dhacay siyaasiyiinta reer Gedo oo ah inaysan lahayn ujeeddo iyo kajeeddo siyaasadeed oo ay ku wajihi karaan Axmed Madoobe oo ay ku raadin karaan waxa ummaddooda ka maqan. Qodobka labaad oo uu Barre ka caafimaad qabo kana daweyn karo reer Gedo, markaan aragtideeda aan ku biiriyey, ayaa waxay tahay ciidan la'aanta haysata gobolka baaxaddaas leh, awooddaa leh, dhaqaalaha leh, ee bulshada iyo reerka deganna uu ka mid yahay reeraha ugu badan ee qurbaha maanta jira. Waa gobol aysan jooginin ciidan ay gobolkaasi ay leeyihiin. Sidaa daraaddeed Barre wuxuu dawo u noqon karayaa cudurka ciidan la'aanta ah ee gobolkaa ka jira. Waa nin sargaal ah, waa nin geesi ah, waa nin yaqaana ciidamada iyo abaabulkooda. Waxaan aaminsanahay inuu abaabuli karayo oo uu dhisi karo ciidan xoog leh oo reer Gedood ah oo ka difaaci karaya Al-Shabaab iyo cid walba oo gobolkaasi ku soo xadgudubta, sida Axmed Madoobe iyo kuwa dabadhilifyada ah ee markaasi la socda. Qodobka saddexaad waan isleeyahay Barre dawu u yahay xilligaani inuu ku soo biiro siyaasadda Jubbooyinka iyo midda reer Gedaba waxaa weeye midnimo la'aanta ka muuqata shacabka iyo siyaasiyiinta reer Gedo. Barre waxaan isleeyahay waa nin midayn karaya reer Gedo, waa nin aan lagu kala aragti duwanayn qadiyaddiisa, waa nin odayaasha, nabadoonnada iyo siyaasiyiintaba isku keeni karaya, isla markaasna midayn karaya. Saddexdaas cudur oo haysta siyaasadda reer Gadoodka iyo reer Jubbooyinkaba maanta Barre inuu dawo u yahay baan aaminsanahay. Midda ugu horraysa oo aan sheegay waa go'aan la'aanta, midda labaad oo aan sheegana waa ciidan la'aanta, midda saddexaadna oo aan sheegana waa midnimo la'aanta. Qodobka halkaasaan oga baxay. Waxaan doonayaa inaan u galo shirkii aynu maalmahan ka war dhowraynay ee ka socday ee dalkaasi Jabuuti, oo ay shirayeen dowladda Maraykanka, Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geele iyo dad ka socda Muuse Biixi, oo runtii ahaa shir si weyn indhaha loogu hayay. Kooxihii halkaa ku shireeyey ee runtii ajendayaal kala duwan ayay koox walbaba ay markaasi ay goobaysay oo ay doonaysay.
Kooxda ugu horreysa waa dalka Maraykanka. Waxaynu ognahay in dalka Maraykanku ayaamihii lasoo dhaafay si weyn uu u raajicinayey in markaasi uu saldhig ka samaysto Berbera, isla markaasna aysan suurtagal ahayn uu Somaliland keliya uu heshiis la gale, markaa federaalkana uu la galo. Waxay xoguhu qaybo ka mida la helaya ay sheegayaan in halkaasi ay isugu yimaadeen dad ka socda Ismaaciil iyo Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaasna looga hadlay arrimaha la xiriira saldhigga Berbera oo ay doonayaan dalka Maraykanka, walow sidaan xaqiijinay aan la saxiixinin heshiiskaasi, dib wuxuu ka noqon doonaba. Soo marka Maraykanku wuxuu u raadinayey oo danta uu shirka uu ka lahaa waxyaalaha ugu waaweynaa waa ka hadalka arrimaha la xiriira base-ka ay doonayeen inay ka samaystaan aagga Berbera. Kooxda labaad ee halkaa joogtay oo interest ka lahayd shirkaasi waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi asaga la socday oo wasiiradiisa ay ka mid ahaayeen. Xasan wuxuu doonayey inuu helo dhaqaale la siiyo ATMIS, isla markaasna ay ku sii joogi karayaan, maadaama Xasan uu god ku shubay ciidamadii qaranka, fashilna uu hareeyey dagaalkii la yidhi Al-Shabaab ayaa lagula jiraa. Waxaa la xaqiijiyey oo warbaahinta caalamku ay xaqiijisay in dowladda Maraykanka iyo European Unionkuba ay diideen gebi ahaanba inay halkaa ku bixiyaan dhaqaale ka baxsan wixii hore oo ay bixin jireen. Waxay si caadiya u sheegeen warbaahinta caalamka inay ciidamadii 3000 ahaa ay baxayaan maalmaha hadda bisha ka hartay, inta bisha ka dhiman bay joogayaan, bisha intaysa dhammaanin ka horna 3000 way baxayaan, waxaana lagu amray inay baxaan, maxaa la yidhahdaa, ciidamadaasi. Dowladda Maraykanka iyo European Unionkana waxaa laga soo sheegay oo warbaahinta Aljazeera ay sheegtay ay ku daaleen, runtii aad inay ugu daaleen dagaalkan ila meereysada noqday. Waxay ku tilmaameen dagaal u dhexeeya jiirka iyo yaanyuurta oo kale oo aan dhammaanaynin ayaa lagu tilmaamay dagaalka Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya u dhexeeya, isla markaasna wax dhaqaalaha kuma aan bixinayno ayay yidhaahdeen, si Aljaziira aan ka soo xigtay. Bal muuqaalkan waxay ila daawada.
By troops provided by other African countries under the banner of an African Union and United Nations authorized force. Now, that force depended on support and funding from the US and the European Union, both of whom in recent years appear to have had some fatigue, tired of this never ending game of cat and mouse in which the forces they were supporting held. Now, the African Union has refused Somalia's request to extend these 3,000 troops for another 90 days. So, from what we know now, according to what the African Union has said, those troops will withdraw at the end of this month.
Taa marka waa halkaasi dowladda Maraykanka iyo European Unionka way diideen in dhaqaale ku bixiyaan, ciidankiina way baxayaan wixii alla dalka ka yeelaba. Oo muddo badan baan kusoo celcelinayey muuqaalkan, muuqaalkii ka horreeyey ayaan idiin sheegay inaysan suurtagal ahayn adduunka crisiska dhaqaale ee ka jira inay Maraykanku iyo Yurubiyaanku ay dhaqaale cusub ku bixiyaan ee ATMIS oo weliba 55 milyan ka badan. Suurtagal ma ahan, waayo waxbaynu arkaynaa, waxbaynu akhrinaa, wakhti kale ma hayno annagu aan waxaan ahayn. Sidaa daraaddeed qorshahaasi waa fashilmay. Xasana wuu iska soo laaban doonaa asagoo aan wax dhaqaale aan helinin. Hadda wuxuu shir kula jiraa dowladaha ay ka mid yihiin Turkida oo wax ka raaraadinayo, maaqa wuxuu ka heli doono, laakiin ninkaa qorshe uu meesha u tegey waa fashilmay, waxna kama shaqaynin. Kooxda saddexaad ee meeshaasi joogtay ee danta ka lahayd waa Muuse Biixi oo asaguna dhowr waxyaalood oo kala duwan doonayey. Waxa ugu horreeyey oo Muuse uu doonayey waxay ahayd in heshiiskii Berbera markaa la saxiixo, isla markaasna xoogaa lacaga oo Maraykanku ay ku bixiyaan meelaha ay xarumaha ay ka samaystaan in la siiyo qaybta ugu badan dhaqaalaha in asaga la siiyo, balse ugu dagaalgalo ayuu raajicinayey. Arrintaana ma aysan dhicinin. Qodobka labaad oo uu raadinayey waa inuu ka dhaadhiciyo Xasan Sheekh Maxamuud, waa Muuse iyo raggiisa inaan la aqoonsanin maamulka SSC, oo maalmihii lasoo dhaafay Xasan Sheekh Maxamuud ay siyaasiyiin iyo xildhibaaniin, maxaa la yidhaahdaa, reer SSC ah ee cadaadis ku saarayeen in markaas SSC loo aqoonsado maamul ahaan. Muuse oo arrintaasi maqlay ayaa kala hadlayay baa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud inaan arrintaasi aan la samaynin oo meesheeda ay SSC joogto. Qodobka saddexaadna waxaa weeye inay Muuse iyo ragga uu soo diray ay kala hadlaan Ismaaciil Cumar Geelle dagaal cusub oo la sheegay inay doonayaan inay mar kale ku qaadaan Sool. Saddexdaas qorshe ayuu asaguna meesha u tegey iyo ragga asagii markaasi matalayeyba. Kooxda afaraad ee meesha joogtay waa Ismaaciil Cumar Geelle oo asaguna la og yahay inuu yahay dullaal ka dullaala, maxaa la yidhaahdaa, amni darrada dalka Iyo boobka iyo khayraadka dalka Soomaaliya dulaal ka dulaala, isla markaasna aabbiyo hooye u ahba labadaa nin ee meesha fadhiya. Asaguna meeshuu joogay, wuxuuna ahaa ninkii wax u kala dulaalayey oo doonayey inuu wax u kala iibiyo cid walba oo doonaysa in dalka Soomaaliya ay boobto iyo inay heshiisyo xaaraana ay gasho. Sidaa daraaddeed meeshaasi wixii ka dhacay, markii si guud loo fiiriyo, fashil baa meesha ka soo baxay, wax guula kama soo bixin. Muuse wixii uu doonayey ma uusan helinin. Weliba arrintii dekad, maxaa yahdaa, Berbera base la xiriirtay, lacagtii uu raadiyey ninka loo yaqaano Xasan Sheekh Maxamuud ma helinin. Dowladda Maraykankana way diiday inay dhaqaale ku bixiso. Maraykanku waa ninka hela ama waa dalka hela intuu lacag diido inuu Berberana xoogga uga saxiixdo Xasan Sheekh Maxamuud. Ma arkaysaa? Intuu u diido ee lacag inuu siiyo, uu ku bixiyo inay ATMIS joogaan, haddana waa ninka ka saxiixan karaya, ama Xamsaha ka saxiixdo ama Xasan si kale oga saxiixdaane. Hadday doonaan inta ka saxiixdaan ba ayagoon Muuse la hadlin beerid ka baxayaan. Marka nimankaasi dhaqankoodana waa dhaqan noocaasa. Waxaan rabaa inaan u sheego shacabka SSC. Runtii waxaan isleeyahay SSC maanta uma baahna aqoonsi Muqdisho ka imaanaya, mana aaminsani inay u baahan yihiin aqoonsi ka imaanaya magaalada Muqdisho. Waxaana inuusan ku fadhin baan aaminsanahay. Muqdisho xilligan hadda lagu jiro dowladnimo Soomaaliyeed oo la daa fadhiistaa kama jirto. Waxaa ka jirta koox mooryaan ah oo ku fadhiisatay dowladnimadii Soomaaliya oo boobaysa resourcekii ummadda Soomaaliyeed oo musuq maasuq uu hareeyey. Waxba ma tarayo waxa loo yaqaano aqoonsi ayaga ah. Somaliland ayaa tusaale noogu filan. Maamul goboleedyada Soomaaliyana qayb kamaysan ahayn, dal aqoonsiyahana maysan ahayn, haddana maamul shaqaynaya ayay ahaayeen 30kii sano lasoo dhaafay. Waxay SSC u baahan yihiin cadowgooda xataa inay mararka qaarkood cashar ka bartaan, inay fiiriyaan see u noolaayeen. Haddii aad amni heshaan, lacagta Soomaaliya lagu bixiyo oo ay caalamku siiyaan waa nilii imaanayaa. Xasan aad martaan oo baahnidin. Waana wixii ay sameeyeen waxaa loo yaqaana Somaliland. Fadhigiinaan idinkugu imaanayaa, xuduuddiinna ilaashada, ciidankiina dhista, dhaqaalihiina iska aruuriya, ayagaa beesha caalamka idiin imaanaya. Beesha caalamku doqomo ma ah. Ma arkaysaan? Intay idinka gudbaan markii hore sababta idinkaga gudbayey balaayaa dusha idinka saarnay. Laakiin haddaad amni yeelataan, haddaad fadhiisataan, caalamka oo dhan baa looga kacaya, Qaramada Midoobay waraaqa loo diraya, fadhigiinaan idinkugu imaanayaa, guddi baan idin soo diraya, xolihiinna waan idin siinaya.